Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Maan Graphics, waxay idin rajeynayaan inaad caafimaad qabtaan waqti walba idii tahay iyo goob walbaad ku sugan tihiin. Kani waa casharkeenii lixaad aan ku qaadanaynay barashada Canva. Hore waxaynu soo qaadanay shan cashar oo ka horreeyay casharkan. Haddaba haddii ay tahay markii koobaad ina soo booqatay, fadlan soo daawo casharadii halkan amba shantii cashar ee ka horreeyay casharkan aan hadda wadno. Si aad u daawatana YouTube-ka Maan Graphics booqo qaybta playlist, adoo kasii booqan doona folderka barashada Canva. Aad ba umahadsantihiin. Ciddii ku cusub channelkeena, waxaan idin rajeynaya kusoo biirtaan oo channelka subscribe noo saartaan, asxaabtaada jecesha xirfadan oo share gare. Maanta casharkan wuxuu ku saabsanaan doonaa sida Canva lagu edit gareeyo amba lagu sameeyo ambaba loo raadsado waxa loo yaqaano certificate, nooc kasta ha noqoto shahaadadu. Haddaad tahay qof muxuu ahaayey shahaado sharaf qof u sameynaya, iyo haddii aad tahayba qof u shaqaysanaya, iyo haddiiba aad tahay iskuul raba inuu arday u sameeyo shahaadooyin, Canva waxaa ku jira shahaadooyin professional oo templates oo diyaarsan, keliyaata aad bedbedelan doonto insha Allahu tacaala. Haddaba ugu horeyn, sidii caadiga inoo ahayd, waxayn tegi doonaa qeybta searchinka ee Canva, inagoo halkan soo furan doona kuna qori doona certificate. Okay, certificate ayaan iskaga qoran doonaa. Okay, enter baan iska siin doonaa. Dabcan hadda waxay noo soo bixi doonaa templates fara badan oo aada u qurux badan oo professional ah, oo run ahaantii aada u qurqurux badan ayaa ku jira Canva. Shahaadooyinkaas waxaad ka xulan doontaa on midii adiga ku qurux yacni ku qancisa. Inkastoo shahaado marka la sameynayo designka loo eego marba marxaladda aad joogto. Designadan iminka badanaa waxaa loogu talagalay shahaadooyinkan waa courseska amba short seminariska, short courseska yar, workshopska yaryar, meelahaasoo kale ku fiican yihiin shahaadooyinkan hadda idiin muuqada. Laakiin waxaynu u baahannahay mid kamida inaynu soo qaadano. Okay, shahaadooyin professional aad ka helaysaa haddii aad cabaar yaro wado, nooc walba, qaar taaga, qaar jiifa, yacni shahaado nooc walba ay yani ay tahay waad helaysaa, waanay ka buuxaan. Markaad si ku qancisun ba insha Allahu tacaala aad ka dooran doontaa. Sidii caadiga ahayd, anigu waxaan ku dhufan doonaa oon shahaado kamid a shahaadooyinka si aynu wax uga badbedelno oo designkeena aynu ugu saxano insha Allahu tacaala. Marka shahaadada aan rabo inaan qaato waxaan ku dabiqi doonaa un inaan si caadiya u edit gareeyo. Tusaale ahaan oo kale, iminka tambaan click siin doonaa, wuxuu geyn doonaa sidii caadiga yacni pagekan kale oo igu leeyahay ma u baahan tahay inaad customize this template aad samayso, yacni aad edit garayso. Dabcan haddii aan u baahanahayna customize baan odhan doonaa, haddii kalena halkan baan wadan doonaa oo qaar kalan ka xulan doonaa. Marka anugu ku daali maayo habka loo xulanayo, adiga koley adigun bay kuu taalaa designka aad xulanayso, laakiin waxaan rabaa inaan adiga ku tuso yacni habka loogu wax bedbedelo looga hadday noqoto, haddii ay tagaska noqoto, waxyaabahaasoo dhan aan Canva aad ugu bedelin doonto insha Allah shahaadadaada. Waxaan taaban doonaa customize this template. Intaa marka aynu sameyno, wuxuu inoo keeni doonaa pageka editingka aynu ku sameyn doono. Okay, halkan markuu ino keeno ardayow, waxa aynu rabnaa inaan si dhammaystiran haddaba aynu shahaadadeena aynu u complete garayno amaba aynu waxaynu rabno aynu gashano. Haddaba shahaadada waxaanu ka dhigan doonaa shahaado yacni certificate caadiya oo amba diploma amba wix yacni alaalo waxaad u baahanta waad ka dhigan kartaa. Keliya ta muhiimaddu waxa weeyaanuun adigoo marba waxay kugu xidhan tahay, laakiin ardayda qaar baa si kale u qaadan doona. Xitaa shahaado sharafta waad ku samaysan kartaa. Dabcan xitaa shahaado sharafta waad ku samaysan kartaa, wax diidaya haba yaraatee ma jiro. Macal shahaado sharafta waad ku samaysan doontaa insha Allah. Ugu hore waxaan samayn doonaa halkan hoosan iman doonaa, qaybtan baan halkan usoo jiidi doonaa oo zoom in ayaan ku samayn doonaa certificateena si aan u edit garaysano, si buuxdana aynu editingkeena aynu u aragno. Okay, inahaasi marka aynu sameyno ilaa halkaa keeno. Okay, ugu horeyn waxaynu wax ka bedelaynaa wuxuu noqon doonaa, haddaynu u baahan nahay colorska waxbaynu ka bedeli karnaa. Tusaale ahaan oo kale, iminka waxaan rabaa inaan shapeka colorka ka bedelo. Waxaan dooranayaa un shapeka. Dabcan colorkana halkan baan soo furan doonaa shapeka colorka. Waxaanan awood u leeyahay in aan color alaala colorka aan doono ku bedelo, yacni blue rasinan ka dhigi karayaa, mid kaloo khafiifan ka dhigi karayaa, yacni dabcan midkii qanciya ayaan ka dhigi karayaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in aad adigu dooran karto yacni colorska. Okay, marka tusaale ahaan oo kale shapekan baan rabaa inaan midabka ka bedelo. Marka hore isagaan click siinaya, dabcanna qaybta color baan tegi doonaa, halkan baan ka xulan doonaa. Markaa colorada iisoo baxa color baan ku dhufan doonaa. Color alaala colorkan u baahanahay baan halkan ka xulan doonaa oo new color. Marka kii aan u baahanahay baan ka samaysan doonaa insha Allah. Okay, marka muhiimaddu waxa weeyaan un hadda in aan adiga kugu tusayo un habkaas inaad u bedbedelan karto. Haddaba ugu hore waxaan teginaa doonaa qaybta logoda. Logoda waan ka remove gareyn doonaa.
Kanna waan dooranayaa, kadibna delete baan taabanaya keyboardka. Dabcan waxay tegi doonaa, waxa ugu horeeyan qaban doonaa waxa weeye inaan qaybta upload tago, kadibna aan soo gashado logo si aan logo aan u saarto. Marka logunba muhiimada ah lagaa rabaa inaad saarato. Okay, logoda akademiyadan soo gashan doonaa, click baan siinayaa oo keliyaata iyadoo halkan ii taala. Haddii aanay halkan ku oolina, waxaad tegi doontaa upload files, waxaad kasoo qaadan doontaa meesha computerkaaga ay kaaga jirto amba mobilkaaga gacantaad isticmaalaysay. Okay, haddaba hareeraha angleskan kasoo yareyn doonaa oo waan soo move gareyn doonaa. Markaa iminka dabcan waan move gareyn doonaa, u fiirso. Okay, ilaa halkaasaan ka dhigi doonaa. Waan soo qaadi doonaa, halkan baan keeni doonaa, waan yareyn doonaa. Markaa u fiirso. Okay, logodeena halkaas ayaan ku daysan doonaa. Okay, haddaba waxaan rabnaa colorka logoda inaan u ekeysiino shapeabkan dhammaantoodba. Shapekan yellowgaabaan dooranayaan, click siinayaa, kadibna waxaan tegi doonaa qaybta colorska, kadibna halkan waxaa iga soo bixi doonta logodaydii oo automatically ayay xaggan usoo gelaysaa. Halkanna waxaa ugu soo horeeya colorka ay ku match garaysan tahay logodaydu. Kadibna colorkaas maan click siinayaa, automatically colorkaas wuxuu ekaan doonaa ka logodayda. Okay, aan control C idhaahdo, u fiirso. Kan baan dooranaya, shapekan waxaan dooranayaa hoose marka hore, cafwan, kan baan dooran doonaa. Okay, kaa hoose markaan doorto, kadibna colorskaan dooranayaa. Waxaan tegi doonaa qaybta logodeedu iga muuqato, colorka hor yaala. Automatically colorkii saasaa laigu base gareeyay. Waxaan dooran doonaa shapekan kale, isagana halkan color baan tegi doonaa un, kadibna logodayda colorka ugu hor yaala ee ugu horeeya, koodhkiisuna waa ka halkaa yaala. Okay, marka colorkaas baan ku dhufan doontaa. Kanna dabcan sidoo kale waxaan dooranayaa un shapeka, dabcan isagana color kuman ku match garaynaya. Inaha markaan colorka sababtan u match garaynaya waxa weeyaan waa inay islahaadaan logodaada iyo colorada meesha yaala, waa saasaa ugu qurux badan. Okay, qaybta certificate baan double click ku dhufan doonaa textka. Okay, markaan amba waan dooran doonaa, kadibna Control A baan taabanaya. Waxaan ku qori doonaa una hadda de yani shahaado diploma baan iskaga qori, waxaan iskaga qori wax alaalo waxaan u baahanahay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan un in aad ila fahanto un inaan waxaan aan sameynayna ay tahay un yacni tusaale ahaan oo kale inay tahay un tusaale aan adiga rabo inaan kugu tusiyo habka wax loo sameeyo amba habka wax loogu bedesho. Okay, marka waxaan iskaga qoran doonaa hadda shahaado sharaf baan ku qoran karaa, diploma baan ku qoran karaa. Marka waxaan ku qorayaa muhiim ah. Marka waxaan iskaga qoran doonaa un, okay, diploma baan iskaga qoran doonaa. U fiirso, diploma ayaan iskaga qoran doonaa. Okay, diploma markaan ku qorto, halkan waxaan ka waaweyneyn doonaa, halkan koonaha waan u jiidi si aan space u helo, halkan angleskana waan ka waaweyneyn doonaa. Kadibna waxaan iman doonaa qaybtan pluska oo textka ayaan waaweyneyn doonaa ilaa intaa ka dhigi. Haddaba halkaa ee text color baa magaceeda loo yaqaana, waan dooran doonaa, waxaana ka dhigi doonaa midabka halkan yaala, bluega ayaan dooran doonaa. Haddii aad arki weydana, ishaa yar soo furo, kadibna meelahan kasoo xulo buluug, halkan buluug yaroo yara dikha ka dooro. Okay, intaasi samee. Laakiin hadduu colorku kuu doorsami waayo, marka hore textka imo, kadibna Control A oo highlight garee, kadibna qaybta text color loo yaqaano ee halka sare kuu taala soo furo. Dabcan marka aad soo furato qaybta text color, halkan uu ka xuro colorka aad u baahan tahay. Automatically imiga colorkii waa lagu bedelay oo waa lagu bedeli doonaa. Okay, intaa markaan sameyna, waxaa iman doonaa qaybtan hoose ee textkeena, kadibna halkan waxaa iga soo bixi doonta fallaaro yaro, afar fallaaro oo angle ah. Hoos baan usoo dejin doonaa. Waxaan ku qori doonaa un diploma of graphic design ayaan iskaga qoran doonaa, of graphic design ayaan iskaga qoran doonaa. Okay, intaasi marka aan sameyno oo yani certificate waxaan ugu talagalnay graphic design ardaydii ka qalin jebisay. Okay, halkana textkani waa caadi. Shahaadadan waxaan dee aynu siinayna ugu talagalnay qofka magaciisa halkan baan highlight garaysan doonaa. Waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan oo kale Asma. Okay, Asma Cali, okay, Xasan baan iskaga qori doonaa. Waan highlight garayn doonaa dabcan. Kadib markaan intaana highlight garayn, waxaan iman doonaa qaybtan angleka ee shapeka, halkan baan u jiidi doonaa si ay textku inuugu yaraado. Okay, kan kalena halkan baan usoo jiidi. Kadibna waxaan iman doonaa qaybtan minuska si aan u yareeyo textka, yacni sizeka textka si aan u yareeyo. Halkan minus baan taaban doonaa. Inaha markaan minus taabto, waxaan iman doonaa qaybtan markay afargeysi noqoto, halkan baan keeni doonaa. Kadib fartoo ii highlight gareysan baan tegi doonaa qaybtan ayaan soo furan doonaa ee textka laga badbedelo. Intaasi markaan soo furto, halkan waxaan ka dhigan doonaa un text aan fahmayo fartiisa, ilaa meelahaasaan ka dhigan doonaa. Okay, kadibna pluskan xoogaa ku yara dari oo waaweyneyn doonaa magaca. Colorkana waxaan ka dhigi doonaa si aan u fahmo, tusaale ahaan oo kale red baan ka dhigaya amba casaan. Textka si aan u fahno red baan ka dhigi doonaa. Okay, casaan marka aanu ka dhigano.
Okay baan iska odhan doonaa. Halkanna waxaan ku qori doonaa sababtii ay muxuu ahaye shahaadada aan u bixinay iyo kooraska muddadii uu socday ilaa muddada uu dhammaaday ayaan ku qori doonaa. Tusaale ahaan oo kale, halkan mawduuc yar waxaa iskaga qoran doontaa gaaban oo "For this compilation of graphic design", waxa ay shahaadadan lagu talagalay graphic designer from waqtigii uu bilaabay ilaa iyo waqtigii uu dhameeyey, iyo date essential wax loo yaqaano, muxuu ahaye, qofku xilliga uu qaatay certificate-ka. Marka intaa macluumaad yar ba iskaga qoran doontaa. Haddii aad ugu talagashay shahaadada shahaada sharafna, waxaad ku qori doontaa un macluumaadka amba sababta ku guuleystay qofkan shahaadada ayaad ugu qori doontaa, insha Allah. Okay, qaybtana waa saxeexii. Halkan waxaad ku qori doontaa managerka saxeexiisa, halkaas aad dhigi. Halkanna waxaad dhigi doontaa hadhow tolo marka shahaadada daawacay saxeexii kale ee qaybta kale. Okay, badanaa halkan date baan u bedelayna. Halkan intaan ku dhufano, okay, highlight gareysano. Halkan waxaan iskaga qoraynaa iyada date baan ku qoran doonaa. Okay, halkan date baan ku qori doonaa. Dabcan markaa qaybtan sare waxaan iskaga qoran doonaa maanta ay taariikhdu ku beegan tahay. Okay, aan idhaahdo, okay, bisha lixaad, okay, 5-teeda 2023 baan iskaga qoran doonaa. Okay, intaasaan iskaga qoran doonaa. Okay, tanna aan taabto. Okay, intaasaan iskaga qoran doonaa. Okay, waana waaweyneyn doonaa si dateka loo arko. Intaa markaan sameyno, halkana managerka qofka uu yahay baan iskaga qoran doonaa. Tusaale ahaan oo kale waa CEO. Okay, kadibna waxaan iskaga qoran doonaa Moxamed, magaca de iska caadiya, kadibna Cumar baan iska raacin doonaa. Okay, halkaa markasta tagaska uu spaceka uu baxo, macnaheedu waxa weeyaan spaceka tagaska ayaa marka anglekan baad saa u jiidi doontaa si uu kuugu soo baxo. Okay, sidaasaa sameyn doontaa, insha Allah. Farta ayaad dooran doontaa, waad highlight garan doontaa. Halkan waxaad ka dhigan doontaa bold si loo arko. Okay, fartana waad bedeli kartaa. Intaad highlight garaysato, waxaad ka dhigi doontaa midab casaan ayaad ka dhigi. Very simple, si uu dee magaca loo arko managerka. Okay, iminka waxaad aragtaa in si simple aan u sameynay certificate yar oo qurux badan oo hadda aynu daabacan karno. Si aan u save garaysanana, waxaan tegaynaa markii aan save garaynta tegi jirnay, waxaynu tegi jirnuun, waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaano share bayn tegaynay. Kadibna waxaan dooran doonaa un download. Kadibna waxaan kasii dooran doonaa un yacni halkan PNG ga aan soo furi, waxaan ka dhigi doonaa JPG baan ka dhigi doonaa. Kadibna sidaasi ayaan down ku odhan doonaa download, oo computerkayga ayuu igu dhici doontaa qaybta downloadska. Sidaas ayuunu iigu save garaysmi doontaa imagekayga amba certificate-kayga oo waad aragtaa. Okay, iminka shahaadadeedii sidaasay computerkayga ugu gudubtay oo hadda waan eegi karaa. Iminka halkan haddaan folder tago oo aan soo furo, waxaan arki karaa shahaadadeydii oo habka igu soo baxday iyo yacni sidaa igu soo baxdaan eegi karaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan aad wax badan ka faa'iidi doontid, insha Allah. Haddiiba aad ku qanacday ambaba aad ka heshay ambaba kooraskan aad wax badan ka faa'iidayna, fadlan asxaabtaada jecel xirfadan ee xiisanaysa, insha Allahu tacaala, la wadaag si iyaguna ay wax badan uga faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Waa inooyo casharkan cashriga ku xiga ee toddobaad oo aan isagana kusoo qaadan doono qeybo kamid a designinga. Resultigana aan isla eegno, insha Allahu tacaala, si aan shahaadadii aan wada sameynay ay usoo baxdayna aan isla yara eegno, insha Allahu tacaala. Okay, iminka ayay noo soo bixi doontaa shahaadadii. Okay, sidan ayay noogu soo bixi doontaa, insha Allah, shahaadadii aynu waqtiga yare kooban aynu ku sameysanay. Okay, badanaa haddii computerkaagu sidan oo kale kaa noqdo, okay, aniga waxay igu socda waxyaabo fara badan oo download baa igu socda, shaqooyin kale igu socda, laakiin computerkaagu haddana awood lahayn, ha ku isticmaalin abo fara badan oo furan. Waxaa laga yaabaa in uu xitaa isbaktiyaba. Taasina waa iga tala, insha Allah. Resultiga ugu dambeeyey ee shahaadadeena iyo certificatekeenu sidan ayuu soo baxay. Shahaadada aar quruxda badan baan sameysanay. Hadhow talo waa daabacan kartaa. Halkana saxeexa ayuun bad qalin ahaan igu qori, stamp amba shahaadadiina halkan baad dhigi doontaa, insha Allah. Waa sidaas iyo cashirkeena toddobaad iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.